Dagaal haddii la kudmaayo arrimo siyaasadeed laga leeyahay, haddii la kudmaayo oo arrimo siyaasadeed oo haddii la ku tacalluqo in dibin dagaalka socdo ee nimanka khawaarijta lagu haayo lagu hakinayo ayuu ileeyahay. Marka waxaan dareemayaa laba arrin in laga leeyahay ayaan aaminsanahay dagaalkaas. Arrinta koowaad oo ah in dagaalkaasu nimankan argagixisada oo khawaarijta dagaalka lagu haayo in micnaha la curyaamiyo oo micnaha la joojiyo, waa danta koowaad laga leeyahay. Waa danta labaad waxaa waaye dadka ehelka qaraabada markay isdilaan kadib, marka inay dowladda meesha weerar ku qaado, meesha fadhiisato, kadibna jabhado iyo qallaaso meesha laga abuuro ayaan dareemaya inay meeshaas ka bilaabanayso insha Allahu tacaala. Marka waa dagaal laga leeyahay arrimo siyaasadeed laga leeyahay, ma fahanta? Inuu dagaalkan ootar socdo oo soonaha Cadala ka socdo, dadka horinayo waa dad arrimo siyaasadeed kala oo madaxweynaha inuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu guuleysto oo dagaalkan oo kula jiro nimankan khawaariijta oo kula jiro oo hadda maanta guushiisa 100% ee meel fiican marayso, niman danayhayo dagaalkaas oo Shabaab lagu hayo inay micnaha ay joogsato, niman rabo dana siyaasad kala waayo oo aan dibindaawan ku hayo dagaalka madaxweynaha oo kula jiro khawaariijta, nimankaas ayaa micnaha ayaa wada.
Nimanka daneynaya in dagaalkan uu istaago ma dad hadda xilal hayaa? Ma inoo yara faahfaahin kartaa dadkaas?
Nimanka dagaalka horinayo oo curyaamintana ku hayo dagaalka nimanka khawaariijta lagu hayo oo dadka ehelka qaraabada dagaalka ka dhex horinayo, waxaan aaminsanahay inay yihiin niman hadda dowladda xilal ka hayo oo siyaasadda dowladda ku jiro. Aanna rabin inaan warbaahinta aan mariyo magacyadooda hebel iyo hebel aan dhihin, laakiin dadka micnaha siyaasiyiinta ay fahmi karaan qofka aan ula jeeda hadalkayga waa la fahmi karaa. Waa niman haddii la kudmaa dowladda hadda xilal ka hayo. Nimankaas waxay rabaan in dagaalka curyaamiyaan nimanka khawariijta lagu hayo, markaas danta ay ka leeyihiin wadana siyaasadeed ka leeyihiin ama arrimo kaleeto haddii la danahooda gaarka ay ka dhex fiiriyeen in micnaha Shabaab haddii laga guuleysto oo abukan in loo soo socdo ama saameyn ay ku yeelanayso. Marka saanad Shabaab loogu guuleysan, nimanka khawariijta loogu guuleysan ayay dagaalka curyaaminayaan. Marka dagaalkan hala joojiyo madaxweynaha dhihi ma karaan, dadka ehelka qaraabada ay isku dirayaan meeshii haddii la dadka deriska oo wadaagga ahaay oo walaalaha ahaay ayay dagaal ka dhex urinayaan. Marka taasaa waxay keentay in micnaha dagaalka soo lalaabto, taasaa keentay meeshaas dagaalka ka socdo haddii la kodmaayo Cadale iyo soonihiisa dagaal ka socdo. Horan u sheegay laba nuqdo oo quseeya. Nuqdada koowaad oo ah curyaamin la curyaaminaya dagaalka khawariijta lagula jiro. Lambar labo, dad dana gooniyi kale oo haddii la kodmaayo aaminsan haddii nimankaas laga guuleysto oo madaxweynaha guuleysto inuu soo kami gareynayo oo soo noqonayo, si marka madaxweynaha una u guuleysana madaxweyne lagu fashilanayo, dagaalkiisa lagu fashilanayo, si libinta guusha ee madaxweynaha u raacin ayaa loo sameynaya. Marka inaan magacooda carabaabo ma rabo, waa kolley waa la fahmi karaa, inaan warbaahinta u mariyo ma rabo. Horta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa dadaalay, 2 bilood oo meesha tegay oo fadhiyey, gogol oo fidiyey, gogosha ilaa hadda way fidsan tahay, weli lama soo xirin. Marka kolley qofka marka uu rabo inuu wax dhibaateeyo ama qas wado, nabiga Ilaahay jala jalaaluhu qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Walfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnadu waxay ka daran tahay qof la dilo, waxaa ka daran fitnada ka daran. Maxaa yeele fitna mar hadday kacdo, dad baa wax ku gaarayo, haddii la kodmaa dhibaato fara badan ay leedahay. Marka in fitnada la kiciyo waxa waaye wax yaroo sida lagu kici karaa, laakiin fitnadii kacda in la damiyo waxay u baahan tahay howl dheer bay u baahan tahay, juhdi fara badan u baahan tahay, dadka la kala xadeeyo u baahan tahay, dadka danaha kale la fiiriyo u baahan tahay, maxkamadda ciidamada meesha la geeyo u baahan tahay, ciidamada meesha la geeyo oo haddii la kodmaa ciidamada xoogga la geeyo u baahan tahay. Dadkan in tilaabo laga qaado u baahan yihiin oo ma fahamtay, qabiil dhan oo dhashay oo Cabdulla Caroone la yiraahdo, dad fiican leeyihiin, akhyaar leeyihiin, siyaasiyiin leeyihiin, culumay leeyihiin, waxgarad leeyihiin, iskuma wada raacayaan. Marka inay micnaha dagaal sameeyaan ee dagaal horiyaan, dadka soo dil dhahaan oo micnaha iskuma wada raacayaan. Niyo siyaasiyiintooda oo Cabdulla Caroone iyo micnaha dadka dowladda ku matalo dadaal fara badan ay sameeyeen, hadda dadaal ay wadaan, kulamay dhigayeen maalmahan dhexdeeda. Dagaalka la sameynayo mar walba Cabdulla Caroone farta lagu fiiqayo, micnaha xataa Cabdulla xataa raalli kama ahan micnaha inaan saas in dagaalkooda magacooda la sheego mar walba Cabdulla Caroone dagaalka wada la dhaho ku xataa raalli kama ahan, ma fahanta? Marka waxaan dareemayaa in barnaamijkaas uu yahay barnaamij lagu arqaladanayo oo dagaalka nimanka khawaarijta lagu hayo micnaha lagu dibindaabeynayo inuu yahay aan dareensanahay. Marka saas daraaddeed waxaan rajeynayaa in la fahmi doono meesha ee bugtada jirto. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tiraahdaa: gar hadday dhamaa weyso oo xaajo loo fadhiiso dhamaa weyso, waa laba arrin mid waaye. Xaajadaas waxbaa ka dhiman oo u baahan tahay in lagu daro, ama waxbaa ku dheer oo in laga dhimay u baahan tahay. Marka waxaan dareemaa arrinta dagaalka Cadale iyo soonihiisa inay wax ka dhiman yihiin oo in wax lagu daro u baahan tahay oo ay fiicnaa doonto markaas, ama inay wax dheer wax ay ku dheer yihiin, wax ay ku dheer in laga dhimay u baahan tahay. Marka dadka ahlul aqliga waxaan usoo jeedinayaa in arrintaas si hoos loo fiirsho oo haddii la kudmaayo arrintaasu arrin waxaa waaye madaxweynaha Haddii la kudmaayo iyo dagaalka qabaariij kula jiro dii oon xoogaa yar culays ku ahno waaye. Saas daraaddeed dadka ahlu aqliga waxaan soo jeedinaya in arrintaas laga fadhiisto. Atran macalinka dugsiga la dilay iyo ardayda la dilay, horta marka hore aad baa uga xumahay, Allah u naxariista leenahay. Waxaan kaloo leeyahay dadka macalimiinta haddii la kudmaayo Allah naga sabar siiyo dadka dhaleen, dadka ka dhasheen iyo ilmihii ay dhaleen macalimiinta, Allah naga sabar siiyaan leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciyaalka saqiirada la dilina waxaa leeyahay Allah naga sabar siiyo. Waalidiinta ciyaalkaas laga dilina waxaa leeyahay sabar baa loo baahan yahay, hala sabro. Ilmahaasu waqtigooda meeshaas ku okaa inay dhintaan waa u qorneed, laakiin waxaa waaye wax jahliyo aad iyo aad u xumaayo, aadaan uga xunnahay, aad iyo aadaan uga xumahay in micnaha ciyaal dugsi dhiganayo la dilo, aanan kamid ahayn waxyaalaha xeerka dagaalka aan kamid, bal iska daa xeerka dagaalka iska daayay, xataa qof nool oo qori wato oo dagaalamayo in la dilo marka la qabto nolosha lagu qabto, xataa in la dilo xataa xeerka dagaalka kamid maaha, bal iska daa in ciyaal la dilo. Marka waxaan soo jeedinayaa in dadka dhibaatadaas sameeyey in gacan bir lagu soo qabto, sharcigana la horkeenaya ayaan rajeynaya insha Allahu tacala. Baaqiga ugu dambeeya waxaan u dirayaa, maadaama oo haddii la kudmaayo dadka meesha joogo ee dagaalka haddii la kudmaayo isku soo noqnoqdeen, meeshaas waxaa ka dhiman asle kaalin la dhaho kaalintii Wacaysle. Abgaal wuxuu u kala baxaa saddex u kala baxaa, Abuudhan iyo Wacaysle iyo Herta Abgaal u kala baxaa. Dagaalka hadda socdo oo kale waxaa ka maqan kaalintii Wacaysle, waa xoogaa waa socotaa, way fiican yihiin, laakiin xoogaa gaabisaa ka jiro. Marka waxaan ugu baaqayaa beelweynta Wacaysle, waxaan ugu baaqayaa waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, culimadooda, haddii la kudmaayo wasiiradooda, xildhibaanadooda, dhammaan inay arrintaas dhexda u xirtaan, inay meeshaas tagaan, inay dhex fadhiistaan, inuu Wacaysle muuqdo oo haddii la kudmaayo dhinacyo fara badan leh meeshaas tagaan, dadka walaalahana ee dhex degaan, waxa laysku haystana ay tootoosiyaan, uu koo kaashanaya haddana walaalahooda Muduloodka kaashanaya ama Abgaal kaashanaya ama haddii la kudmaayo ama dowladooda kaashanaya. Laakiin Wacaysle waxaa u jeedinaya in arrintaas dhexda u dhuqsana, maadaama ay yihiin yaraanka Abgaal ay yihiin. Haddii la kudmaayo waxaa kaloo baaq u jeedinaya Maxamuud Cali Ogaas, imaamka Abgaal, haddii la kudmaayo nabadoonada dhaqanka, siyaasiyiinta, dhammaan in arrintaas lagu baxo waxna laga qabto, maadaama barnaamijkaas uu yahay barnaamij aad iyo aad usoo laalaabtay, dhibkiisa iyo xanuunkiisana leh. Waxaan leeyahay arrintaas haddii wax laga qabto. Waxaa kaloo dowladda ugu jeedinayaa, dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu sareeya madaxweynaha Soomaaliya: madaxweyne, anaga haddii aan shacabkaada, haddii aan nahay garabkaada taaganahay, dagaalka aa ku jirtana waa kaa warhaynaa oo garab taaganahay, mudaaharaadiyaan sameyn doonaa oo dagaalka loogu soo horjeedo oo cadala ka dhacayo, dadka dhalinyarada waa isku keeni doonaa haddii loo kudmaayo, nimankaa khawaarijtaana in lala dagaalo haddii loo bogaadinayna waan garab taagana insha Allahu tacaala. Shaqada aa wado waa shaqo fiican, hore u soco. Dadkan xoogaa meelaha waxyaalaha ka jirana madaxweyne hoose u fiirin. Dadka kaleeto haddii la kudmaayo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadan waxaan usoo jeedinaya in maadaama madaxweynaha dagaal kore ku mashquulsan yahay, arrimaha hoose in wax laga qabto aan soo jeedin. Ugu dambeyn waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.